Waa boqolaal ka tirsan ciidanka Itoobiya gudahana u soo gala Soomaaliya, kuwaasoo ka soo tillaabay xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan, halka ay wadaagaan. Sidoo kalentood, ciidanka Itoobiyaanka ayaa waxaa la sheegay inuusan ku soo gelin gudaha Soomaaliya sifa sharciya, ayagoo la sheegay inaysan ka mid ahayn ciidamada u jooga nabad ilaalinta gudaha Soomaaliya sida AMISOM ama ATMISba. Balse ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay isku fidiyeen goobo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Lamana oga marxaladaha ay hadda gudaha Soomaaliya ku soo galeen ciidanka Itoobiya. Mana ahan markii ugu horreysay ay ku soo galaan sifa sharci darro ah ciidanka Itoobiya. Bishaan ayaa waxaa la sheegay inuu markii labaad ay soo galeen gudaha Soomaaliya. Sidoo kalentood, ciidankan waxay wataan dabaabaad u tiro badan iyo ciidan, lamana oga goobaha ay fariisimo ka yeelan doonaan iyagoo hadda ku sugan gobolka Hiiraan. Balse waxaa la filayaa inay goordhow dowladda Soomaaliya ay ka soo saarto go'aan ciidankan sida sharci darrada ku soo galay gudaha Soomaaliya.